Markii warki waxa weeye, Abi baa gadaal ka taagan, Etoobiya gadaal ka taagan, Ismaaciil Cumar Geelaa soo qorqortay, asagoo raba mar lixaad inuu ku soo noqdo oo Soomaali isku diro oo dhiig ka daadiyo. Ma dhacayso. Ismaaciil ma soo noqonahayo, Ismaaciil ma soo noqonayo, insha Allah bidmillah kariim. Ismaaciil, haddaa mooday inaad dadka ka caqli badan tahay, annaga waa kaa shisheennaa, waana kaa horaynaa. Ma soo noqonayso. Soomaalina isku diri maysid, Soomaalina isku diri maysid. Dhegaysta warkaana idin dhegaysinaya, dhegaysta Soomaaliya, bal dhegaysta. Reerkan Ciise dadka waa inay isqabtaan. Qofka walaalkaa ah waa inaad qabataa hadduu khaldan yahay. Xeerka buugga ku qoraya xeer Soomaaliyeed maaha, xeer diineed maaha, xeer dhaqan maaha. Nin sodohdii fuulahaya oo kufsanahaya oo madaxa u salaaxaya ya ee madaxa u marinahaya, maxay ahayteen, xeer u marinahaya, may garatay? Nin kufsanahaya oo magfi 50% la siinahaya oo wejiga loo calaamadinaya. Anna ma dhaqankaasaa leenahay annaga? Ma dhaqankaasaa Soomaali leenahay? Malihin, malihin. Soomaali baa idinka taariikh badan oo dalkooda kusoo holgantay. Cid idin taqaana ma jirtee. 600,000 baan taarikh. Waa beenaalayaal baa tihiin, beenaalayaal baa tihiin. Ciisaana la yidhahda, Ciisaana la yidhahda, been ma idinka yeelin annaga. Xeer ciyaal suuq, xeer fadarana ma idinka yeelin annaga. Buuggaa buug Soomaaliyeed maan, waa xeer fadaro oo Ismaaciil Cumar Geelle soo qortay. Ismaaciil Cumar Geelle iyo ninkaa la leeyahay, maxay hateen, Cire iyo maxay teen Abi ee lasoo xarxariiqay ee maxay teen kantuuga ee Xamar jooga yaa ay u saxiixay. Adeer, cid idinka yeelaysa ma jirto. Soomaali baynu nahay, waa idin aragnaa. Buuggan buug diimeed, buug dhaqan, buug akhlaaq, buug adaab, buug maxay teen dhaqanna midna ma aha. Cid idinka yeelaysa male, cid idinka yeelaysa male. Nation, great nation baanu nahay, great nation baynu nahay. Shalayna markaad Canfar iska celin weydeen, Soomaaliyey, Soomaaliyey, Soomaaliya, great nation dadda maa Ciise iska celisid? Reerkii maa iska celis? Canfar iska celisid? Dhulka beentaad ku dagaalamaysay maa iska celis? Great nation haddaad tahay. Ismaaciil ma soo noqonayo. Criminal wey, dhiigyacab wey Ismaaciil. Ismaaciil criminal weeye. Musiiba kugu dhacdo calaamad kaa iftay, Ismaaciilo. Musiiba kugu dhacdo calaamad kaa iftay. Dhiiggii ku daatay Booramana Ismaaciil bay aabbiyo hooyo leeyihiin. Sug, sug, anigu runtaa idiin sheegaya. Sug, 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 sug. Dhagaysta, waa kanaa, dhagaysta, waa kanaa, dhagaysta. Soomaaliyay, ma maanaa khaldan oo reerkan Ciise been ka sheegahaya, mise ninkaana waxay sheegahayaan ku qabsi ku qadimaysid baa socotee? Dhagaysta Soomaaliyey, dhagaysta, anaa idin dhegaysiinaya, dhagaysta. Canfar dhulkee leedahay, Oromo dhulkee leedahay, Soomaali dhulkee leedahay. Marka Saylac qabsada. Canfar waa gumaysan karnaa, waa hogaamin karnaa. Ha buur waa inaan ku tirsannahay. Markii la jebinayo waa inaan Soomaaliyay, Soomaaliyay dhahnaa, waa inaan Soomaali u wacnaa. Meel kasta waa inaan xoog ku qabsanaa, waa inaan sheeganaa. Waa kaa Soomaaliyay, waa kaa Soomaaliya. Ninkan waa nin Ciisa, oday dhaqameedyaduu ka mid yahay, waa nin Ciisa. Canfar waa laga soo gudbay. Reerkii Ugaadeenoo doqomada ahaa, ninkii Cagjar ah baa wiilashii Ugaadeen dabka geliyey oy gadaal ka tooganayeen, hubkana ka qaadanayeen. Soomaaliyay, Soomaaliyay, noo soo hiiliya. Diridhaba waxay dhaheen annagaa iskale, ha Ciisa iskale bay dhaheen, Soomaali kale ma leh, Oramaan ku qabsanaynaa. Jabuuti waxay dhaheen annagaa iskale, dad kale ma degano, Soomaali kale waa Ciise iyo gudub, Ciise iyo waxa weeye maxay tahan Canfar bes, Soomaali kale ma degana. Ha waa halkaan Samaroonkii reer abtigooda ahay soo dhaweeyey ee Soomaalinimo kusoo dhaweeyeyna, waa kaa buugga beenbeenta xeerka Ciise usoo qorteen. Ha annagu xukun baa naloogu duceeyo, xukun inaan dadka xukunno. Xukunka Jabuutiyaa ku saaray odayga iska dhigaya siyaasiga ee Ismaaciil Cumar Geelle habar wadaagga laahe ee beenta buuggan qabyaalada ku taageeraya, dadka beenta u sheegahaye. Beenta buugga waxa ku qoran iyo waxaad ka hadlaysay kaafii kala dheer yihiin. Yaa xukunka ku dhiibay? Yaa xukunka ku saaray? Weligaa xukun ma qabatay? Waa maya. Yaa ku saaray? Soomaaliyaa ku saartay oo dahaano noogu geysatay dowladda Faransiiska oo gumaysigii weli gacantaada ugu jirtaa. Khalad baan ka galnay reerka Canfar inaan kursiga kuugu dhiibna, adiga kuugu hiilino.
Yaa aad tirahda annagu hoggaan baan hogaaminaa, hoggaan, hoggaan, hoggaan. Soomaali oo dhan maanta ay ku wada arkaysaa. Marka shalay Soomaali, Soomaali bay kugu soo istaagtay, may garatay? Yaa jabhadaadii, yaa DGLS adaa jaajuus ku noqday oo Faransiisna u jaajuusahayay, Itoobiyana u jaajuusahayay oo jabhadaadii laayay. Waxaan leeyahay jabhadda Furuud waa inaad soo gashaan Jabuuti. Jabuuti waa inaad ka dulqaadaan ninkan criminalka dhiigyacabka ah ee Soomaaliya isku dirahaya, ee Saylac iyo Ciise iyo Gudabiirsi isku dirahaya, may garatay? Waa inaad soo gashaan. Reerka Canfarna waxaa leeyahay dhulkiinnii waa inaad la wareegtaan. Dhulkiinnii beentan iniiga qaatay ee Soomaali idinkugu soo hiilisay waa inaad la wareegtaan, waa inaad la wareegtaan. Dhulkiina waa inaad qaadataan, raallina waa inaad naga noqotaan. Khaladkaa ugu soo hiilinay maanta annaguna haystaa Soomaaliya. Annagaa buugna loo soo samaystay oo dadka lagu aflagaadaynayo oo dadka lagu caayayo oo Ismaaciil Cumar Geelle soo qortay, ninkii shalay iyaga xasuuqahayay, qabyaaladda ugu hiilinhaya. Great nation baynu nahay, great nation hahuno, great nation baan nahay, great nation baan nahay. Ugaaskiini dhaarta uu ku dhaartay waa sugaynaa annaga. Weligii muu hadlin ugaaskiina, may garatay? Hargeysa maxaad ugu qabsan weydeen? Jabuuti maxaad ugu qabsan weydeen? Waa ugu qabsan weydeen Jabuuti iyo Hargeysa. Maxaa Saylac idinka soo jira? Ugaaskiina haddii lagu caleemo saaray, waa dhul Soomaaliyeed, cidna kaama xigto, cidna kaama xigto. Laakiin buug fadaro inaad dhul ku qaadataan oo bad ku qaadataan oo dalka kala goysaan ood Etoobiya badda ka saartaan, yaa farta ka saartaan, waa idinka diidna annaga Soomaali ah. Oo Jabuuti qaaradeeda ku darsataan oo tirada annagoo Ciise ah, Ciise, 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 Ciise. Shalay markaad Fu'aad Etoobiya ka soo qabanayseen, xiniyaha torture ku qaban, soo Ciise ma ahayn? Buldhuqa dadkii lagu leynaayo soo Ciise ma ahayn? Dadka tortureka Jabuuti lagu hayo soo Ciise maaha? Jabhadiinii DGLS yaa xasuuqoo baabi'iyey? Jabhaddaa lahaydeen yaa idin baabi'iyey? Ismaaciil Cumar Geelle. Ugaaskiini Ugaas Xasan yaa diloo sumeeyey? Ismaaciil Cumar Geelle. Ma garta? Marka haddaa riwaayadii beenta noola imaanaysaan miya? Annaga mar kasta annaga waxaan la jirnaa reerka dhulka iska leh. Culimaa ku aasan, waa taariikh bay leedahay. Buwaga taariikhda libraryga Ingiriisku yaallaa. Reerka iskale Saylac taariikh weeye, taariikh qoran weeye. Taariikh qoranna been intaad UN ka geysid, buug gaalo oo dhaqan xun ku jiro intaad gaalada kuu soo saxiixdo inaad la timaadid, waa kaa diidnay, waa kaa diidnay. Isug Soomaaliyeed, waa idinka diidnay. Aniga shacabka Ciise madaxay ii saaran yihiin, laakiin khaladkaad isku raacaysaa waa diidanaha. Ismaaciil Cumar Geele ku raacsan criminalka Ismaaciil Cumar Geele ee roomar lixaad inuu isu soo isku caano shubo oo Soomaali iyo annagii Geeska Afrika iyo Etoobiya dhibaato ka sameeyey. Cudur Geelle, criminal Geelle, virus Soomaaliya, Geeska Afrika dhibaatada nagu hayo, ma garatay? Marka waxaa weeye, idinka haddaad ku soo qaxdeenoo magacii Soomaali ku wada dhiiban tihiin, annaga waa diidnay Ismaaciil Cumar Geele mar lixaad inuu soo noqdo, buug beenana inaad Saylax ku qabsataan. No, no, waa diidnay. Sug Soomaaliye, isug Soomaaliye, war baa idin sheeganaya, sug, waxaa idin dhegaysiinayaa. Anu been kama hadlo, runtaan sheegaa, runtaan sheegaa. Waa gardaran tihiin. Great nation Ciise, great nation Ciise, great nation. Reerkaa Dhulbahante ya SSC Khaatumo ya ayaa idinka taariikh dheer, ayaa idinka taariikh sarraysa. Yaa idin yaqaanay? Siyaad Barraa idin soo saaray. Yaa idin yaqaanay? Siyaad Barraa kursi u qolmin idin keenay, heel idinkugu helaya magac Soomaaliyeed, magac Soomaaliyeed. Great, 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 great nation baan nahay annaga. Mamaasaana, mamaaso, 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 mamaaso haddaad tahay aday kuu taallaa. Ismaaciil Cumar Geele cid rabta male. Buuggan fadaradana cid accept garaynaysa ma jirto. Culammadana waa inay ka hadlaan buugga fadarada ku qoran.
Ee UN-k gaalada soo saxiixday, ee calanka UN-ka lagu gaaray, ee gaalada dalka rabta dalka Soomaaliya dagaalka inay ka bixin, ayagaa mas-uulka ah shacabka lagu dilay Boorame. Gaalada dalka haysata, UN-ka, international community, UNICEF-ka mas-uulka ah shacabka Boorame lagu dilay, ee uu dilay ninka genocide-ka ku sameeyey, ee ciidamo beeloodka ah, ee qabiilkiisa ninka la leeyahay maxay tan Cire laayay, ee shoot gareeyey, shaamad shooterka lagu garaacay, isbitaalada loogu tegay. Asa iyo UN-ka mas-uulka ah, UNICEF-ka mas-uulka ah shacabka la laayay, shacabka xirxiran oo Cire iska xirxirtay, wiilasha masaakiintii, gabdhaha Soomaalida masaakiimiinta iyo nimanka cuqaasha xirxiran. Waxaa mas-uulka ah UN-ka, ka mas-uulka UNICEF-ka, mas-uulka beesha caalamkaana mas-uulka.